Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Xaaladda deegaanka Beeryabaal oo caawa degan xili dagaalo khasaaro badan dhaliya ay ka dhaceen halkaasi. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalka ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Hiiraan. Oo isku geeriyooda duqeymo Puntland ay ka fulisay buuraleyda gobolka Bari. Maamulka ISC oo ka mamnuucay deegaanadooda ajaaniibta iyo dadka dawarsada. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay u diyaargaroobeen doorashooyinka dadweyne ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay dhibaato ku qabaan qiimo kororka korontada dalka oo ay maamulaan shirkado gaar loo leeyahay. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in khilaafka Masar iyo Itoobiya uusan saameyn ku yeelan doonin howlgalka AUSSOM. Iyo weliba Midowda Afrika oo dadaalo ku bixinaya xabad joojin ka dhaqan gasha dalka Congo DR.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Talaadaha, taarikhdan ay ku beegan tahay 28-ka bisha koowaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay xaaladda deegaanka Beerayabaal ayaa caawa degan xilli dagaalo khasaare badan dhaliyay ee halkaasi ka dhaceen. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay dagaalkii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab waa ku dhex maray gobolka Hiiraan. Cali Aadan Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ahaa mid culus ayna qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana la sheegayaa in jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si toosa uga dhacay deegaanka Beerayabaal iyo deegaano hoostaga inta u dhexeysa Halgan iyo Buulo Burde, iyadoo saraakiisha hogaaminaya ciidamada ay guulo waaweyn ka sheegteen dagaalkan. Afyeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed, ayaa shir jaraa'id uu qabtay wuxuu kaga warbixiyey howlgalladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Hiiraan ee loogu xoreeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano badan oo halkaasi ku yaala.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, guulo waaweyn naga gaarsiiyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgal barakaysan waxay ku qaadeen gobolka Hiiraan meelaha yar ay uga sugan yihiin khawaarijta Al-Shabaab. Gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ku qaadeen deegaanada kale ah Beero Yabaal, Buulo Abooto, Eega Galmaay, Jid Cilaan, Cadow Gurey oo dhammaantood ka tirsan jiimka webiga ee gobolka Hiiraan ama bariga gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkooda qaranka ayaa waxay khaarijiyeen in ka badan 15 dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab maantadan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa. Howlgalkii shalay soo bilowday oo ilaa xala socdana, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka waxay ku khaarijiyeen dhagarqabayaal ka badan 20 dhagarqabe. Markii laisku geeyo waxaa halkaas xoo ahay ku naf waayey amba ku baktiyey oo kooxda khawaarijta maafiyada ah waxay gaarayaan 40 dhagarqabe ayay gaarayaan markii laysku dardaro dhimashada. Markii dhaawaca la yidhaahna, waxay dadka deegaanka iyo halkaas dadka jooga ay noo caddeeyeen dhaawacooda inuusan xisaab lahayn oo ay xalay iyo maanta iyo shalaba ay daldalanayeen dhaawac aad u fara badan.
Sidoo kale wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in duqeyn culus lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab dagaalka kadib, khasaarana lagu gaarsiiyey deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan waxaa ka socday abaabul xoogan iyo diyaargarowga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan. Dagaal shalay bilowday ayaana fariisimo badan loogala wareegay maleeshiyada Al-Shabaab.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa qoys ku geeriyooday duqeymo ciidamada Puntland ay ka fuliyeen buuraha gobolka Bari. Saciid Xasan Faarax ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyaha magaalada Qandala ee gobolka Bari, Axmed Yuusuf Maxamed, ayaa markii ugu horreysay maanta ka warbixiyey duqeyn diyaaradeed oo fiidnimadii xalay ka dhacday deegaanka Sixna ee degmada Qandala, taasi oo lagu beegsaday qoys dhan oo reer miyi ah. Guddoomiye Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdadaasi, waxaana uu sheegay in loo xaqiijiyey dhimashada afar ruux iyo dhaawaca lix kale oo dhammaantood hal qoys ah, kadib markii fiidnimadii xalay duqeyn lala beegsaday reerkaasi oo deganaa miyiga deegaanka Sixna oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari. Guddoomiyaha oo ay weheliyaan cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland ayaa sidoo kale baaq u diray shacabka degan miyiga deegaanada ku teedsan buuraha Calmiskaad ee uu dagaalku ka socdo, islamarkaasina lagu beegsanayo kooxda Daacish, isagoo ugu baqay inay deegaanadaasi ka fogaadaan. Guddoomiyaha degmada Qandala si toosa uma caddayn cidda leh diyaaradaha dagaalka ee fuliyey duqeynta lala beegsaday qoyska reer miyiga ah, balse waxa uu tilmaamay in duqeynta ka dhacday deegaanka lagu tuhmayo kooxaha markaasi Daacish ka tirsan si loo soo afjaro. Wararka qaar ayaa sheegaya in duqeyntaasi ay fuliyeen ciidamada Puntland, islamarkaasina ay qoyskaasi dhibaato ka soo gaadhay, maadaama uu halkaasi dagaal ka socdo oo kooxdaasi lagula jiro.
Kow, marka koowaad waxaan tacsinaynaa dadkii dhibaatada kasoo gaartay, shacabka duqeynta kasoo gaartay oo la sheegay afar dhimasho iyo lix dhaawaca intaan riboodka ku hayno. Waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo. Waana ka tacsinaynaa arrintaa, waana ka xunnahay 100%. Waxaan u sheegaynaa mar kastana kusoo celcelinaa dadka reer Qandala oo jooga meelaha ay dhibaatadu ay ka socoto, dagaaladu ay ka socdaan oo nimanka xag jirka ay ku dhumaalaysanayaan, inay dadkaas iskaga fogaadaan meelaha amniga ah oo degmooyinka dowladdu ay gacanta ku hayso, tuulooyinka ay dowladdu gacanta ku hayso inay yimaadaan, kasoo agdhowaadaan, wixii qarkaa joogana oo cadowgaas si jaanis loogu helo lagu duqeeyo. Maanta wixii dhacay wayna ku dhaceen, in wixii kaleeto oo reer guuraaya ay kasoo fogaadaan cadowgaas waa la duqeynayaa, waa lala dagaalamayaa, badiyo berri waa laga xir. Waxaan leenahay ka fogaada, ka fogaada, mar labaad, mar saddexaad. Arrintaas waa soo jeedinaynaa baaqaas. Waxaan leenahay soona sheega oo waxaa la rabaa sidii waagii Garowe ka dhacday, kuma qaadan 2 bilood, kuma qaadan, halkaanuu galay, halkaanuu joogaa, intaasaa laydinka rabaa. Lama rabo in cidi ag degto, lama rabo in cid ay biyo la cabto, lama rabo in lagu dhowaado inta nimankaas lagu soo afjaray. Bad iyo berri waa ka xiran yahay, meel walbana waa oodan yihiin oo bay ku jiraan. Ciddii maantay fursaddaa haysata inay isa soo dhiibtona waxa weeye cafiskii madaxweynaha waa furan yahay, weli jaanis bay haystaan, hayse soo dhiibaan. Ciddii la shaqayso ka agdhow ha ka timaado, jaanis bay haystaan maanta. Nimankaas waa go'doon, firxad weeye, waa baaba'een, waa kuwa godadkoodii meel walba la gubaayo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu ka mamnuucay deegaanada maamulkaasi ajaanibta iyo dadka dawarsada ama tuugsada. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa war ka soo saaray dadka ajaanibta ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Warqad ka soo baxday taliska booliiska iyo tan nabad sugidda ee maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu mamnuucay maanta ay taariikhdu ahayd 28-ka bisha koowaad ee January sanadkan 2025 dadka ajaanibta ee sida sharci darrada kusoo gala deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale digniin lagu diray dadka sida sharci darrada kusoo geliya dadka ajaaniibta, waxayna sheegeen in cid kasta oo si sharci darra ah deegaanada maamulka SSC Khaatumo kusoo gelisa dad ajaaniba sharciga lala tigsa doono, islamarkaana canqaab adag la mari doono. Warqadda ka soo baxday taliska booliiska maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa sidoo kale digniin lagu diray shirkadaha isgaarsiinta ayagoo ka howlgala deegaanada maamulka SSC Khaatumo, waxaana amar lagu bixiyey inaysan taleefano sii karin, islamarkaana aysan akoonno u furi karin dadka ajaaniibta. Waxa ay sidoo kale digniin u direen dadka ayuu ka tuugsada masaajida, suuqyada iyo sidoo kale meheradaha lagu ganacsado. Warqadda ka soo baxday maamulka SSC Khaatumo ee lagu mamnuucaya dadka ajaaniibta ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay maamulka Puntland deegaanadeeda ka raafayeen dadka ajaaniibta, iyagoona markaasi ku eedeynaya inay dadkaasi ay xiriir la leeyihiin maleeshiyada Daacish ee iyagu ka dagaalama buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay u diyaargaroobeen doorashooyinka dadweyne ee guud ahaan dalka laga qabanayo, waxayna tilmaameen inay u diyaarsan yihiin dadweynaha reer Muqdisho inay doorashadaasi ay gudaha caasimadda ku qabtaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulkiisa ay xoogga saarayaan sidii gobolka Banaadir ay ugu dhici lahayd doorashada dadweynaha. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka hadafkiisa ugu weyn uu yahay sidii gobolka Banaadir ay doorashada qof iyo codka ay ugu dhici lahayd, isagoona sheegay in maamulkiisa ay u diyaar garoobeen.
Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka in amniga guud ee degmooyinka gobolka Banaadir ay si weyn u sugayaan si ay ugu dhacdo doorashada dadweynaha oo dhowaan la filayo in dalka ay ka dhacdo.
Ka guddoomiye iyo duqmagaalo ahaan, in amniga caasimadda uu yahay hadafkayga koowaad si ay u dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ah yoolka dowladda hadda jirtaa ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ay leedahay. Siyaasadda amniga qaranka ee hagta hay-adaha amniga iyo siyaasadoodu inay yeeshaan qaab dhismeed guud oo soo gudbiya siyaasad dhexe oo lagu hago amniga, difaaca iyo adeega oo dalka oo dhan ah, gaar ahaan magaalada caasimadda oo aan hadda mas-uuliyaddeeda hayo. Ujeeddada iyo ahdaafta istaraatiijiyada ee siyaasadda amniga qaran ayaa ah in la hago layskuna xiro istaraatiijiyada guud, haddii ay noqon lahayd ta dowladda dhexe iyo tan gobolka Banaadir, oo caasimadda ay ka howlgalaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada. Marka marti culus baana dul saaran ka lahaano aragti midaysan annaga iyo wasaaradda si ammaanka loo sugo. Run ahaantii meesha hadda uu maraya waa fiican yahay, laakiin haddana howl badan ayaa noo taalla. Saa darteed waa inaan wada dadaalnaa oo aynu gacmaha isqabsanaa annaga iyo wasaaradda iyo dhammaan hay-adaha amniga ka shaqeeya si nabadan loogu fadhiyo meesha. Ma fududa, waxay ku timid dadaal adag oo ay ka qayb qaateen dhammaan cid kasta oo danaynaysa in magaaladan ay nabad noqoto.
Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa xoogga saaraysa sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho dadweyne, hase yeeshee waxaa si weyn ugu soo horjeeda xubnaha mucaaradka dowladda oo sheegay inaan lagu kalsooneyn guddiga doorashooyinka, kuwaasi oo qaarkood haatan ku sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo si ay markaasi doorasho dadweynaha deegaanadaasi ay ugu qabtaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dhawaajiyey ama uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay dhibaato ku qabaan qiimo kororka korontada dalka oo ay maamulaan ama gacanta ay ugu jirtaba shirkado gaar loo leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinaya shirweynaha tamarta Afrika ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan kordhinta tayada iyo awoodda tamarta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay kheyraad badan oo la xiriira cusboonaysiinta tamarta sida qoraxda iyo dabaylaha, kuwaasi oo mustaqbalka noqon kara ilo muhiim ah oo laga dhalin karo tamar saaxiib la ah deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa waxa uu ku yidhi: horumarka Soomaaliya ay hiigsanayso waxa uu u baahan yahay tamar jaban oo la heli karo. Maanta dadkaygu kala bar 50% ma haystaan koronto ku filan oo jaban. Sidaasi awgeed waxaan qorsheynaynaa inaan xoojinno maalgashiga tamarta si aan awood ugu yeelanno hirgelinta warshadaha, casriyeynta kaabayaasha nolosha iyo xoojinta adeegyada bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkan ay ku wehelinayeen wasiirka tamarta iyo biyaha Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa usoo bandhigay daneeyayaasha caalamiga ah inay ka qayb qaataan maalgashiga mashaariicda tamarta Soomaaliya oo ah suuq weyn oo dihan. Sidoo kale shir madaxeedka tamarta Afrika oo ay ka qayb galeen madaxda qaaradda Afrika ayaa laga soo saaray bayaanka Daarusalaam, kaasi oo ah ballanqaad lagu xoojinayo ama lagu xaqiijinayo in 300 oo milyan oo Afrikaan ay helaan koronto ku filan marka la gaaro sanadka 2030-ka. Soomaaliya waxaa ka jira shirkado bixiya adeega korontada, balse muddooyinkii lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegaya in ay shirkaduhu kordhiyeen qiimaha korontada ay ku bixiyaan, taasi oo dhanka kalena dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay doorkeeda ka qaadato, maadaama ay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed loo dhimriyo xilli ay ku jiraan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in khilaafka Masar iyo Itoobiya uusan saameyn ku yeelan doonin howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasi oo dalka ka shaqo bilaabay sanadkan. Cabdicasiis Saciid Beerada ayaa faahfaahinaya.
Markii ugu horreysay xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay heshiisyo ay horey ula gaartay Itoobiya iyo sidoo kale howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya ka bilowday sanadkan 2025 sida uu markaa u dhaqangeli doono iyo ciidamada Masar ee ka qayb qaadanaya howlgalkan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay telefishinka afka carabiga ku hadlay ee 10 TV loo yaqaano waxa uu markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay heshiiskii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada gaareen iyo sidaas oo kale saameynta khilaafka Masar iyo Itoobiya uu ku yeelan karo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya ka bilowday sanadkan 2025. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu markaa sheegay In Itoobiya ay si rasmiya kaga noqotay heshiiskii is-afgaradka ahaa ay horey ula gaartay Somaliland, taasi oo uu sheegay inay fududeysay in la gaaro heshiiskii Ankara, Soomaaliya iyo Itoobiyana isu soo dhowaadaan, mar kalena dib uu usoo noqdo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo xumaa ku dhowaad muddo sanada. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu markaas sheegay in Itoobiya ay si rasmiya kaga noqotay heshiiska. Wariyaha telefishinka afka Carabiga ah ee 10 TV ayaa weydiiyey in ilaa haatan uu xaqiijin karo ka xukuumad ahaan in Itoobiya ay si rasmiya kaga noqotay heshiiskii is-afgaradka ay la gaartay Somaliland. Waxaana uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu xaqiijiyey in Itoobiya ay si rasmiya kaga noqotay heshiiskii is-afgaradka ah ee ay la gaadhay Somaliland, kaasi oo muran badan dhaliyey, keenayna inay kala fogaadaan xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho. Ugu dambeynse Ankara ayaa lagu soo afjaray khilaafkooda. Rajab Tayyib Erdogan ayaana isku keenay madaxda wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya oo ugu dambeyn heshiis gaadhay. Ma jiro wax waroo ka soo baxay Itoobiya tan iyo xilligaa oo ku aadan inay si rasmiya kaga noqotay heshiiskii is-afgaradka ay la gaadhay Somaliland, marka laga soo tago in labada dal madaxdoodu ay ku heshiiyeen in hoos loo dhigo xiisadda, isu soo dhawaasho diblomaasiyadeedna la sameeyo, sidoo kalena guddiyo loo saaray ka shaqaynta iyo taabagelinta heshiisyadii horey loo wada gaaray, gaar ahaan heshiiskii Ankara. Waxaana wasiir Axmed Macalin Fiqi haatan uu xaqiijiyey in xukuumadda Addis Ababa ay si rasmiya kaga noqotay heshiiskii ay horey ula gaartay Somaliland ee ku aadanaa arrimaha badda iyo in dhul Soomaaliya ka mida Itoobiya ay wax ku yeelato. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu si faahfaahsan uga hadlay doorka Masar ay ku yeelanayso howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday sanadka 2025 ee AUSSOM ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay meel mariyeen. Wasiir Fiqi waxa uu markaas sheegay in ciidamada Masar ee howlgalkan ka qayb qaadanaya ay dhib badan ka mareen howlgalkan in lagu soo daro, iyadoo uu sheegay in xurgufta u dhexaysa Masar iyo Itoobiya ay dhowr jeer keentay in la isku dayo labada dalba in laga reebo howlgalkan, balse markan ugu dambeyn uu sheegay inay go'aan ku gaadheen ka xukuumad ahaan in howlgalkan lagu wada daro Masar iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Masar laba ciidan oo ka mid ah howlgalkan ay ka qaybgeli doonaan, kuwa uu sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale ciidamo kale uu sheegay oo dheeraada inay ka qayb qaadanayaan soo celinta xasiloonida iyo sidoo kale ka shaqaynta nabadgelyada amniga guud ee geyiga Soomaaliyeed, taasi oo wasiirku aanu faahfaahin badan ka bixin sida ciidamadaas kale ee dheeraadka ah waxa ay qabanayaan iyo sidoo kale halka ay ka shaqayn doonaan iyo halka la geynayo. Waxaase hubaala uu wasiirku sheegay in laba qayb oo ka mid ah ciidamada Masar ay howlgalkan ka qayb qaadan doonaan.
الدولة الصومالية، وحتى يتم استعادة كل الأراضي التي كانت تحت سيطرة هذه الحركة الإرهابية. بجيبوتي، كل دول المنطقة كلها جيشهم كان موجود. العنصر الجديد هو الجيش المصري الآن، وليس جديدا، ليس جديدا أن نتعاون مع مصر. مصر كانت تدعم وتدرب الشرطة الصومالية وتدرب الجيش الصومالي، لكن الجديد هو ذهاب القوات المصرية.
Waxaa jirtay horey in Itoobiya sidaas oo kale ciidamo ka mid ah ciidamadeeda ay qayb ka ahaayeen howlgalka Midowga Afrika ee horey loo oran jiray AMISOM, markii dambe laga dhigay ATMIS, haatanna ku shaqaynaya magaca AUSSOM. Sidoo kale waxaa jiray ciidan kale oo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo Soomaaliya ku sugan, kuwaas oo aan qayb ka ahayn howlgallada Midowga Afrika. Sidaas oo kale waxaa u muuqataa markan Masar iyana inay doonayso in laba ciidan ay Soomaaliya ku yeelato, kuwa ka qayb qaadanaya howlgalka AUSSOM iyo kuwo kale oo aan howlgalka qayb ka ahayn. Waxaase la isweydiinayaa sida la isku waafajin doono danaha isdiidan ee xukuumadaha Qaahira iyo Addis Ababa iyo sida ay Soomaaliya uga faa'iideysan karto marka la eego ka ammaan ahaan ciidamadaas howlgalkan AUSSOM ka qayb qaadanaya iyo sida loo kala ilaalin karo danahooda isdiidan iyo in khilaafaad military oo labada dhinac uu keeni karo Soomaaliya inuu saameyn ku yeesho.
Halka warkaasi habeen aad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa sidii loo joojin lahaa dagaalada ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kadib markii ay weerar xoogan ku qaadeen jabhadda M23. Goluhu waxa uu hadda yeelanayaa shir deg deg ah, kaasi oo sidoo kale diiradda lagu saarayo baahida loo qabo in colaadda lagu dhammeeyo wadahadal, ilaalinta rayidka iyo nabad ilaalinta, iyo sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa deegaanada ay colaaduhu ka dhaceen. Waa sida lagu yidhi qoraal lasoo dhigay barta X ee waaxda siyaasadda nabadda iyo amniga ee ururka. Guddoomiyaha waaxda siyaasadda nabadda iyo amniga ee ururka Adiyo ayaa waxa uu ku booriyey falaagada M23 inay hubka dhigaan, wuxuuna ku baaqay inay si buuxda markaasi u ixtiraamaan madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee DR Congo. Guud ahaan dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen ee aad ka dhegeysanayseen Radio Kulmiye.